Ahlan wasahlan akhyaare, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii sportiga. Maanta socon war degdeg ah. Wow, mid ka mid a tababarayaasha ugu caansan horyaalka Premier League, siba kooxa ugu weyn, The Big Six, ayaa shaqada laga xeeriyey. Waa kuma tababarahaasi? Barnaamijka aad ka ogaan doontaa wararkaasi, warar kale oo falaqeysan ayaan idin haynaa si wax ku saabsan tababarada oo iminka shaqada laga ceeriyey iyo weliba tababaraha la filaya inuu bedelo tababarahaasi. Wow, waa kooxda kubadda cagta Chelsea ayaad moodaa inay arrintaasi ku dhawaaqeen maanta. Waxaa sidoo kaleete lagu amray dhammaan ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Chelsea ama Blues in aysan soo caadirin tababarka buuxay kooxda intii laga gaarayo maanta, intii laga gaarayo go-aan uu qaato ninka iskalaha milkiilaha kooxda, Roman Abramovich, kaasoo la filaya inuu ku dhawaaqo tababare cusub ay yeelan doonto kooxda kubadda cagta Blues. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa naga mid tahay, like nagu dhiirigeliso aan helno saaxiibo wanaagsan. Sidoo kaleeta haddii aan ku bilaabno barnaamijkeena maanta, guud ahaan waxaan ku eegi doonaa kooxda kubadda cagta Chelsea. Milkiilaha kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa go-aan qaatay kadib marka kooxda kubadda cagta Blues Chelsea ay 3-1 jirtay kooxda kubadda cagta Luton Town. Ciyaaryahan Abraham ayaa saddexda goolba dhaliyey kulanka shalayto ka tirsan kulanka FA Cupka, waana hat-trickiisa ama saddexleydiisa ugu horeyso uu u dhalay kooxda Abraham. Tani ayaa soo kaleetay waxay aad moodaa in ay xoogo kooxda kubadda cagta Chelsea ay dib usoo laabtay wadadii guusha, la dhihi karo in la siin doono waqtiga tababaraha hore ee kooxda kubadda cagta Chelsea, Frank Lampard, balse mayna soo noqonin. Warar degdegan helen waxay sheegayaan in Abramovich uu shaqada ka xereeyay tababare Frank Lampard, waana ciyaaryahaan hore ee kooxda kubadda cagta ee Blues. Haddii aan dib ugu laabno falaqeyn aan ku sameyno ee tababarahan ayaa wuxuu la joogaa kooxda kubadda cagta Chelsea muddo ka badan 18 bilooda. Kooxda Chelsea ayaa iminka ku jirta kaalintii sagaalaad, iyagoo leh 29 dhibcood ee sideeda kulan ugu dambeeya. Aad moodaa in shan ka mid laga badiyey kooxda kubadda cagta Chelsea. Runtii taas maahan mid loo duqaadan karo, sidaa waxaa yidhi Abramovich, malkiilaha kooxda kubadda cagta Blues. Runtii kooxda kubadda cagta Chelsea waa koox weyn. Waxaa loo baahanyay inay u tartanto Premier Leaguega, Champions Leaguega iyo weliba kaalintii afraad siba natiij meelaha lagu talagalay in lagu ciyaaro horyaalada kala duwan ee qaaradaha Yuruba. Marka tani ay waxay macquul ahayn runtii. Abramovichna wuxuu qaatay go-aan, isagoo yidhi: "Runtii aad ayaan ugu xumahay inaan go-aankan aan qaatiyo." Frank Lampard waa nin inta badan usoo halgamay kooxda kubadda cagta Chelsea, gulaal badan la soo gaaray. Marka go-aankaan qaatay maahan runtii mid aan anigu naf ahaanteyda ku qanacsanay, balse waa go-aan inta badan la qaato shaksi walbo hadduu noqdo. Marka waana ka xumay runtii, sida uu sheegay wargeeska The Sky Sport News. Marka sidoo kaleete ee kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa waxay qarash gareeyeen in ka badan 222 milyan xilligii Frank Lampard. Sidoo kaleete kooxda Chelsea ayaa la filay in la ciyaaraan FA Cupka wareega shanaad kooxda kubadda cagta Barnsley. Sidoo kaleete waxay la ciyaari doonaan Champions League kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Iminka kooxda Chelsea ayaa laga yaaba inay ku dhawaaqaan tababaraha cusub. Tababarahan ayaa lagu magacaabaa Thomas Tuchel, waana tababarihii hore kooxda kubadda cagta PSG. Marka taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa inta badan dhanka Instagramka, Twitter kusoo qoreen haddiiba Tuchel uu wax ku qaadi waayey laacabiinta waaweyn sida Mbappe, Neymar iyo weliba kuwo kale, marka Chelsea wuxuu u taraa malaha runtii. Marka waa in la waxaa fiicnaan leed in waqti la siiyo Frank Lampard, balse waa la arkaya daqiiqada ugu dambeeya ama daqiiqada soo saar ayaa laga yaabaa in Tuchel si rasmi loo dhaqo barnaamijkii sportiga.